Waxaan aaminsanahay meesha maanta aan joogno Soomaaliya inay marayso meeshii ay ugu rajada fiicneed. Sababtu ma ahan rajada aan arko in madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Khayre ay wada shaqeeyaan. Sababtu ma aha inay adduunyaduna aqbashay oo aan aaminsanahay in dhaqaalaheennu uu kobci doono. Sababtu ma aha in annaga iyo dowlad goboleedyadu aan ka wada shaqayn doono nidaam siyaasadeed oo loo dhan yahay. Sababtu ma aha inaan ciidan dhisi doono. Sababta aan u aaminsanahay Soomaaliya inay rajo leedahay waxa ay tahay dadkii Soomaaliyeed aan ku arkay aeroboortka Garowe markii aan halkan imid. Sababta aan u aaminsanahay Soomaaliya inay rajo leedahay waa markii aan arkay anigii madaxweyne Cabdiweli oo isgarab fadhina oo labadeennu ka shaqaynayna inaan dhegaysanno golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland iyo kan dowladda federaalka oo ay kulligeed isu marxabaynayaan oo ay leeyihiin Soomaalinimo ayaan ka wada shaqaynaynaa. Sababta aan rajo u arkaayo caawa waxay tahay fariintii uu noo dhiibay islaamkii halkan ka hadlay oo yidhi naga geey midnimo iyo Soomaalinimaan rabnaa. Sababta aan u dareemayo rajo waxay tahay wiilashii iyo gabdhihii maalmo taagnaay Qardho oo annagana sugaayay ma aha jacayl aniga ii qabaan, laakiin waa jacayl ay u qabaan mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladnimo. Sababta aan u aaminsanahay inay Soomaaliya rajo leedahay waa markii aan ka soo laabtay Qardho habeen ku dhowaad 4 saac 5 saac, dadkii Soomaaliyeed ee taagnaa tuulada yarta oo la yidhaahdo Shira Dhogor Libax ama taagnaa Xaaji Khayr ama habeen 5 saac taagnaa meesha la yidhaahdo Dongoronyo oo sacbinayay iyadoo mugdi ah si ay u sugaan ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo aanay weligood maqal ama dowlad Soomaaliyeed oo Xamar ka dhisan oo aanay weligood arkin. Sababtaan rajada u qabo in Soomaaliya ay hagaagi rabto waxay tahay wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo aan kula hadlay jaamacadda halkan aan taagana. Wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed aan kula hadlay jaamacadda East Africa. Wiilashii iyo gabdhihii aan kula soo qaxweeyey maqaayadaha Garowe iyo dhallinyaradii aan ugu tegay isboortiga. Hal qof oo aanan ku arkin ma jirin indho farxad leh. Hal qof oo aan igu soo dhoweyn ma arag qalbi wanaag. Hal qof oo aanan dhihin ma jiro ra'iisul wasaare waxaan rabnaa Soomaaliya sharaf iyo karaamad leh xoogna leh. Sababta aan u aaminsanahay Soomaaliya inay hagaagtay waa wiilkii qoriga wato halkan ku heesaya oo u dhaaranayay inuu Soomaaliya difaaco isagoon wax badan haysan, laakiin aaminsan inuu dhiiggiisa ku bixiyo Soomaaliya inay wax noqoto. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel walba oy jeegtaan, qabyaaladii way nagu filnaa weysay, gobol gobol wuu nagu filnaan waayey, dan gaar ah inaan ka shaqayno waa nagu filnaan weysay, isbaaro in la dhigto Soomaaliya hore way geen weysay, nin jeclaysa in indhaha laga qabsado Soomaaliya hore waa u dhigi weysay. Reer Puntland waxaan leeyahay maadaama aad tihiin lafdhabarta dowladnimada, hooyadii federaalka, su'aashiinnu ha ahaato hadda kadib Soomaaliya waa inaan ka shaqaynaa si ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay dhibka uga baxdaan.